Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaysu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiihi fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau alkaafiriin. Fain intahuu faina allaha gafuuru raxiim. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilahi fain intahuu falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey. Waxuu ilaahayna soo dhahay maalkiinna dhexdiinna baadil ha ku cunina, dadka xukaamtaana maalka ha siina, adinkoo u xuguntamaysiin xuguntankaasna ku doonaayo dad kale xoolihiisa inaad ku qaadataan, dadkaas laaluusha siina xukaamtaa, dembi adinkoo ku dheehan isla markaasina arrintaas og. Marka halkan waxaa nooga bilaabanaya war cusub oo markaasi ku tacalluqaaya innagoo weliba xejkii amuurihiisu ku dhex jirnay, ayaduna hadda xejka ayay qayb ka noqonaysaa. Maxaa yeele xejku waxa uu iska leeyahay laba miiqaad oo mid la yidhaahdo zamaani midna makaani ayaa la dhahaa. Marka hadda miiqaadka xajka oo zamaaniga ah waxaa markaasi uu ka bilaabanayaa bisha Shawaal iyo bisha Dilqacda iyo wa cashru layaali min Dilxija. Markaasi miiqaadkiisa oo zamaaniga ah kaas weeye. Miiqaadka waxa lagu ogaanayana waa ashhurta waaye, waa bilaha weeye. Bisha marka xukun ku tacalluqaayo iyo arrimo jaahiliyada ay samayn jireen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Su-aal marka nabigu calayhi salaatusalaam la weydiinaayo iyo jawowdii nabigu calayhi salaatusalaam su-aashaas uu ka dhihi lahaay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaa noogu sheegaya. Ilaahay wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow canil ahillati bilaha ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tiraahdaa hiya ahilladu mawaaqiitu waqtiyaalo weeye oo linnaasi dadka u sugnaaday iyo walxaji xajka. Yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaanow dhah Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam waxaan su'aalaya waa asxaabtiisaa la yidhi. Su-aasha ay weydiinayaan oy bilaha ka weydiinaayaan, hilaal bisha waxaa la dhahaa markay bishu ay bilow ay tahay ayaa la yidhaahdaa, oo ay yar tahay ayaa la yidhaahdaa. Waxay su'aalayaan lima tabduu daqiiqatan uma taziidu xataa tamtali'a nuuran uma tacuudu kamaa kaanat walaa takuunu calaa xaalatin waaxidatin ka shamsi. Maxaa yeele bisha iyo qoraxdu way kala duwan yihiin. Su-aasha nabiga calayhi salaatusalaam ay weydiinaana waxay tahay bishaanu ayadoo yar maxay u bilaabanaysaa markay dhalanayso wax yar weeye, kabacdi way siyaadaysaa, waa soo weynaahaysaa ilaa nuurkeedu uu ka buuxsamo oo markaasi taam uu ka noqdo. Marka nuurkeedu buuxsamaayo ilaa 14 markay tagto weeye. Kabacdi waxay bilaabaysaa inay haddana sii yaraato ayay bilaabaysaa, hoo sidii markii hore ay ahaaday ay haddana dib ugu sii laabato. Xaalo waaxidaa maxay bishu u laasimi weysay sidii qoraxdoo kaleentood? Ilaan qoraxdu waxaa weeye sida ay ku soo baxda ayay ku dhacdaa ee yaraan kuma bilaabato.
Maaragtay weyni mayna ku bilaabata gadaal kama nuqsaanto. Marka arrintaas ka warranay rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah wuxuu dhahay yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan asxaabtaadu sayidka Maxamedka ahow can ilahillati bilaha ayay kaa su'aalayaan, jamcu hilaal weeye. Su-aashuna waa midda hadda aanu sheegayno, saas ayay nabigu calayhi salatu wasalaam u su'aalayeen. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, hiya ahiladu biluha mawaaqiitu waktiyaalo weeye, waa jamcu miiqaat oo linnaasi dadka u sugnaaday. Dadka waxay weye wakti waxay ugu yihiin mawaaqiit ugu yihiin biluhu, yaclamuuna bihaa awqaata zarcihim wa mataajirihim wa cudadi nisaa'ihim wa siyaamihim wa iftaarihim. Bisha wax badan ayaa markaasaa lagu xisaabsadaa oo lagu tirsadaa, waktiga beeraha la abuuranaayo, waktiga la tijaaraysanaayo, waktiga haweenka caadadooda ay tahay, maaragtay soonka waktiga la soomaayo, waktiga la afuraayo, waxyaabo badan ayaa markaasaa lagu calaamaystaa oo lagu ogaadaa bisha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qul waxaa u tiraa markay saas weydiiyaan, hiya ahiladu mawaaqiitu waktiyaalo waaye oo linnaasi dadka u sugnaaday, iyo walxaji xajka. Xajku isagana waa ku cadfan yahayo, dadku waxay ku ogaanayaan xajka waktiga ay xajinaayaan. Maxaa yeele falow istamarad calaa xaalatin, hadday bishu xaalo waaxida ay laasim laheeday, arrimaha hadda lasoo sheega lama aqoonsan lahayn. Marka inay markaasi isbedelayso ayaa lagu aqoonsanayaa arrimahaas wey. Iyo walxaji xajkow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culamada qaar waxay yidhaahdeen jawowdan hadda nabiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay uu yidhi qul hiya mawaaqiitu linnaasi, su-aasha ma dabaqaysay dheheen. Maxaa yeele nimankan ayaga su-aashoodu waxay ahaaday bishaanu iyadoo yar maxay u bilaabanaysaa, markay taam noqotona sidii hore maxay ugu noqonaysaa. Marka jawaabdu markaas waxaa weeye xikmatulhilaal addaahiriya weeye, bisha markaasi daahirkeeda oo muuqda oo ay xaaladahan isu bedelayso xikmada ku jirta weeye. Arrintaas laftirkeeda waa mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Ha ahaateehe laakiin ayaga markaasi su-aasha markaasi jawaabda ay doonaayeen waa in markaasi xikmadaas loo sheego. Marka ayagaa waxaa la leeyahay su-aasha ay soo jeediyeen oo bishu maxay saas la noqonaysaa u leeyihiin ayaa waxay tahay waxaan ayagaba lagu kallifin oon laga doonin, waxay xaaje ka lahaayeen ma ahayn. Maxaa yeele arrintaas waa waxyaabo oo qeybiyaada waayo. Marka waxa ayaga dantu ugu jirto oo markaasi ayaga laga doonayo amba inay ku ogaadaan bishaas la rabo ayaa Ilaahay u caddeeyo, sidaas ayaa marka jawaabda loogaga dhigay. Culamada mufasiriinta qaar kamida waxay maya su-aasha jawaabdaanu su-aashooda way dabaqaysaa. Oo yas'aluunaka cani ilahillati waxaa laga wadaa yidhaheen xikmadeeda daahirkaa weeye. Waayahay, si kastaba Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan cani ilahillati bilaha ayay kaa su'aalayaan, biluhu markay yar yihiin oo yaraan ku dhashaan iyo xaaladahay isu bedelayaan. Qul waxaad u tiraa hawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaa ugu jawaabdaa, hiya ahilladu biluhu mawaaqiitu waktiyaalo weeye, jamcu miiqaad weeye oo linaasi dadka u sugnaaday. Dadkay wakti u yihiinoo waxyaabo badan ayay ku aqoonsanayaan, waktigay beeraha beeranayaan, waktiga tijaarada, haweenka cuddadooda, soonka, afurka, waxaas weeye, iyo walxaji xaj. Walaysa albiru yowdha Ilaahay samafalku ma ahan bian ta'tul buyuuta guryaha inaad ugaga timaadaan min duhuurihaa dhabaryaalkeeda. Walaakina albira ayda albiri biriga kan u saaxiibka oo biriga samayhaaye man duul waaye itaqaa alla ka cabsaday oo Ilaahay waxau ku khilaafaya ka tegey, waxa Ilaahay farna farsoomay. Wa'tul buyuuta guryaha uga imaada min abwaabihaa irdiheeda ugaga imaada, markaa muxrimiintiin iyo markii kaleba. Wattaqullaaha alla ka cabsada lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqaa markaa alla ka baqdaan tuflixuuna inaad liibaanaysaan.
Qaybtan dambe oo aayadda iyadani Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala walaysa albiru yow Ilaahay samafalku ma ahan biri la sameeyo. Biriga hadda kahor waataan soomay jirno, waata wahay ismun jaamicun likulli khayr weeye, magac khayroo dhammaantiis kulmina u ahay. Culamada qaar wuxuu yidhi marka waxaa weye mufasiriinta maya arrintan laftirkeeda nabiga way weydiiyeen calayhi salaatusalaam, oo markaasi waxyaabo jaahiliyadii la samay jiray oo markaasi markay xijinaayeen ayay nabiga ka su'aaleen, markaasaa iyada laftirkeeda saan loogu caddaynaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala walaysa albiru yow dha Ilaahay birigu ma ahan, samafalku ma ahan shay biri lagu magacaabo weeye. Su-aashoodaa marka waxay aheeday hal min albiri idyaanu lbuyuud min duhuurihaa, biriga ma ka mid yahay guryaha in dhabarka looga yimaado? Markaasaa Ilahay wuxuu uga jawaabaya laysa annahu laysa min albiri. Saas weeye. Markaasuu dha Ilaahay walaysa albiru samafalku ma ahan bian ta'tul buyuuta guryaha inaad ugaga timaadaan min duhuurihaa dhabaryaalkeeda uga timaadiin. Waxay samayn jireen guriga oo khaymada ahay dhisanaayaan markii masalanba waxaa weeye Mina iyo ay joogaan dhabarka dambo ayay markaasi ka jeexi jireen amay ka dalooli jireen meel ay ka gelaayaan iriddi caadiga ahayd meelaan ahayn oo dhabarka dambaa ayay ka daloolinayeen guriga markaasay ka gelayaan khaymadda, waana ugaga baxayeen, albaabkiina waa ka tegi jireen. Arrintaasay samay jireen ayagoo markaasi ku magacaabayo inay arrintaasu ay biri ay tahay. Marka hadda naqbigan waxay u sameeyaan oy gadaal ugaga jeexayaan waxay min khawfi alistidlaal waaye bisaqfi, inay saqafka guriga markaasi ay harsadaan oo markaasi hooskaasu oo madaxooda uu qabsado ayay diidayaan. Laakiin waa qofka xaadirka ahaa layidhi, qofka markaasi safarka ku imaanayo asagu khaymada ayuuba jeexaya haa layidhi oo gadaalka dhanbuuba ka jeexaaba. Waa markay laakiin muxrimiinta ay yihiin weye, ayagoo sheeganaya madaxa oo markaasi waxa weeye wax aysan daboolin shay aslan oo samada markaasi waxaan ahayn ayna daboolin oon guri ka koraynin inay biri tahay. Jaahiliyadiina way samay jireen arrintaas. Marka waxba inaysan ka jirin oo arrintaas biri la dhihi karina Ilaahay wuxuu dhahay walaysa albiru samafalku ma ahan bian ta'tul buyuuta guryaha inaad ugaga timaadaan min duhuurihaa dhabaryaalkeeda. Birigu muxuu yahay? Walaakina albira u dha Ilaahay, ay dalbir yaa liih amay awil baaru weeye. Walaakina albira biriga kan u saaxiibka qofka biriga samayhaaya oo biri samaynaaya man duul waaye ittaqaa alla ka cabsaday. Qofka Ilaahay ka baqa kaas ayaa biri samaynaaya, kaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala baari u ah. Qofka hadduusan alla ka baqin waxa weeye biri ma samay kariyo, wanaag ma samayhaayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana baari uma ahan. Marka qofka biriga samaynaaya waa qofka taqigaa, sidaasuu leeyahy Alla subxaanahu watacaala. Haddii taqwo la waayo wax wanaaga qofka hadduu Ilaahay ka cabsanaynin wax wanaaga how samaynaayo ma jirto. Ee biriga la sameeyna waxaa waaye ma'muuraadka oo la fartoomo daaqada basharka intay la eg tahay, manhiyaadkana markaasi laga leexdo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay wa'tul buyuuta guryaha uga imaada min abwaabiha irdaheeda, oo guryaha markaas irdaha ka soo gala markaad muxrimtihiin iyo marka kaleentoodba, sidaa marka kaleba irdaha uga gelaysiin, markaad muxrimtihiinna irdaha guryaha ka gala. Waa hadda khaymadahaas markaasi hadda Mina ku yaallo oo maalmaha markaasi aanu joogno ama markaasi waxa weeye habeenka oo markaasi la joogaayo Musdalife la joogaayo, waxaan dhihi lahay habeenka meel la joogaayo laga tegaayo Carafa la aadaayo, kadibna iyagaa lagu soo laabanayaahe guryahaas hadda markaasi khaymadahaas iridda leh annagoo markaasi gadaal dhabarka dambe ka faydi tagna waayo. Laakiin dadkii muqiimiinta ayaa loola jeeda, qofkii kaloo hadda inta ka tagana oo xajkii arrada kale ka yimaadne markuu tegaayo inuu markaa isaguna waxa weeye dhabarka dambe ka faydo ka galo. Taas marka taasay samay jireen, taasaa la diidaya marka.
Wa'tul buyuutow dha Ilaahay marka guryaha uga imaada, min abwaabiha irdaheeda ugaga imaada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu khabray laba jumlo, wuxuuna na amray laba jumlo oo markaasi ka ratibmaaya labadi horo. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuurihaa, jumlo oo khabariyaa waaye, waxaana ka ratibmaaye wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha ayaa ka ratibmaysa. Walaakina albira man ittaqaane ayadana jumlo khabariyaa waaye, laakiin waxaa ka ratibmaaye wattaqullaaha ayaa ka ratibmaysa. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqaha markaa alla ka baqdaan tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa haddii Ilaahay aanu ka cabsano oo taqwada haddii lasoo koobo waa ka yeeday imtisaalu awaamirillaahi tacaala waijtinaabu nawaahiihi. Ilaahay waxau faray oo la fartoomo, wixii Ilaahay reebana laga haro ayaa taqwada caamkaahay aheeday. Haddii marka taqwadaas lala yimaado liibaan inaan markaasi la helaayo Ilaahay noo sheegayaa, laakiin alla ka cabsi haddii la waayo liibaan la arki maayo. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqa ah tuflixuuna in liibaanaysaan. Ilaahay ridlihiisa ayaad helaysaan. Ilaahay wuxuu noo xaqiijinayaa haddii Ilaahay aanu ka baqno in Ilaahay subxaanahu watacaala liibaan uuna siinaayo. Waqaatiluu dagaalamow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinow fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalama, aladiina kuwana la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo kufaarta, walaa tactaduuha ku xadgudbina, ina allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaya. Annagu hadda acmaashii xajka ku dhex jirna, meeshaan hadda markaasi waxaanu ka gelaynaa markaasi aayado oo ka warramaaya ama ku tacalluqaaya jihaadka ku tacalluqaaya. Inkastoo hadda aayadahan waktigaas markaasi arrintan la isfaraayey ay arrintu sidaan aheeday, laakiin kabacdi waxa weeye la nasakhayo oo haddii Ilaahay yidhahda anugu tegi doono suuratu Baraa, waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan, aayadahaas insha allahu tacala ayaa lagu nasakhay aayatu Baraa laguna ama faqtulu mushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Laakiin hadda aayaddan dagaalkii waa la is amraayaa. Dagaalkaasa wuxuu markaasi uu ku xiran yahay markay gaaladu ayagu dagaalka nagu bilaabaan inaan anaguna la dagaalamayno. Waa sida hadda markaasi aayaddana sababu nusuulkeedu u ahay oo nabigeena calayhi salaatusalaam masjidka markii waxaa weeye sanadkii la jira caamulxudaybiya ay u diideen gaaladu, suluxna uu la galay gaalada inuu sanadka dambe uu soo laabo doono, makane 3 maalmood loo khaali yeeli doono, ayaa markaasi waxa weeye waxaa markaasi nabigu calayhi salaatusalaam sanadkii dambe oo u diyaargaroobay cumradii la dhihi jira cumratulqadaa, meelo kale uu tegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mar hadday cumradii cumratulqadaa ay soo aadeen, waxay ka baqeen inaan Qurayshu aysan dayhaynin oy markaasi la dagaalamaayaan, ayadoo bilihii ashhurulxaj ashhurulxurumka ahi lagu jiro. Muslimiintuna dagaalkooda ayay kahanayeen xaramka inay horta kula dagaalamaan oo xaramka xurmadiisa ay dilaaciyaan, iyo ayagoo muxrimiin ah bilihii ashhurulxurumkaahina lagu jiro. Arrintaasay markaasay muslimiintu kahdeen. Haddii aanu bayaanino rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad oo hijriyada aakhirkiisa ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam 1400 oo asxaabtiisa ahay soo raaceen, ayagoo markaasi cumro inay sameeyaan doonaayo. Maxaa yeele markaas xajku waajib maba ahaynba. Meesha la yidhaha Xudaybiyay degeen, meel oo qariib oo u dhowaayo maaragtay Mako oo lagu magacaabo Waadi Faadima. Waxaa ku soo baxay markaasi dadkii sufahada ahaayey oo wax magaratada ahay oo Maka joogay, ayagoo la dagaalamaayo oo dhagxayhaayo leebab ku genaayo. Rasuulku calayhi salaatusalaam Sayid Cusmaan ayuu diray isagoo reer Maka idan weydiinaaya ee nabigu inuu soo galo calayhi salaatusalaam isaga iyo asxaabtiisa oo markaasi Kacbada ay dhawaafaan, cumradoodana ay kamishaan. Markii Sayid Cusmaan uu baxay oo Maka uu galay ayaa waxa weeye kufaartii iyo Ibliis waxay saaciyeen ama ay fidiyeen Cusmaan inuu dhintay oo ay dileen nimankaa mushrikiinta. Ilaan waxa weeye waxyaabaha waxa aan jirin Oo qofkaasaa la dilay iyo qofkaasaa sidaasa waxa shaaciya waxa weeye dad xun iyo maaragtay shayaadiin oo jin iyo insiya weye waxa faafinaayo. Weliba waxaa dhici karaysa markaasi shayaadiinta oo jinniga inay warkaas markaasi quluubta shayaadiinta insiga ku ridaan oo sidaas loo faafiyo. Ilaa nabigaa la dilaa la faafiyey, Sayd Cusmaanaa la dilaa la faafiyey, hebelaa la dilaa la faafiyo, maalin walba hebel waa la dilaydaasaa lagu haayaa waxyaaba aan waxba ka jirin. Waxaa loogu fiirsa la'yahane waxyaabo badanaa iska jiro dadkiioo maaragtay wax magarata ah iyo ibliisoo markaasi qulubtooda degay. Marka markay kufaarta iyo ibliis ay faafiyeen arrintaas in Sayd Cusmaan uu dhintay, rasuulka calayhi salatu salaam iyo asxaabtu waa soo gaartay. Maxaa yeele qof oo waxa weeye waxaas isagu aan shuqul ku lahayn ayay soo gaaraysaa, markaasuu iska rumaysanaya. Rasuulka calayhi salatu salaam asxaabtiisa ayuu la ballamay, baycow la galay shajaradii hoosteeda. Haddii ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala suuratu inaa fatxan uu tegi doonaa. Arrintaas hadday war jira ay tahay in nabiga alayhi salam asxaabtiisu dagaal ay maka ku gelaayaan. Arrintii marka ma dhicinoo sulx ayaa dhacay rasuulka aley iyo maaragtay kufaarti ee maaragtay 10 sano ah. Waxaana caddaatay Sayd Cusmaan inuu nool yahay oo usan dhimanin, waana u yimid markii dambe. Markaasuu dhahay kufaartu waxay noo yabooheen sanadka soo socda inaan nimaado oo markaasi saan doonno aan yeelno oo markaasi waxa weeye ku cumraysano meesha 3 birna loo khaali yeelo rasuulka iyo asxaabtiisa. Muslimiinta marka halkaasay ku xalaal noqdeen makaankoodii Xudaybiyahay, hajigii ay wadeen ayay gowraceen, xoolihii markaasay qaleen, dadka ku sadaqeen meeshaas joogay, markaasay ka laabteen meeshaas. Sanadkii kaleentood ayaa markaasi waxa weye sanadkii toddobaad waaye rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu usoo diyaar garoobay cumrada la yidhaha cumratulqalaa, maadaama tii hore ay baaqatay ayaa midaan cumratulqala lagu magacaabay. Maxay amba waxaa loogu magacaabay cumratulqalaa? Waxaa dhacay markaasi muqaalaad iyo sulx ayaa dhacay. Saasaa markaasaa leeyihi rasuulka calayhi salatu salaam. Marka gaaladii ayuu markaasuu la suluxtumay. Ee sanadkii dambe markii uu damcay inuu soo baxo ayaa markaasaa muslimiinta waxay ka baqeen Quraysh nimanka ahay oo kufaarta ahay oo Maka joogay inaysan ballan dhowreynin, dagaalna ay dhici karayso inuu dhaco bilaha xurmada leh, xaramkina uu ka dhaco, ayaguna markaas muxrimiin ay yihiin. Arrintaasaa marka sida ay ka yeelayaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka warramaya. Alla markaas uu dhahay subxaanahu watacaala: waqaatiluu dagaalama mu'miniinow fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Jihaadku sidiisaba waa liiclaahi kelimatilaahi oo loo dagaalamo. Sabiilka asalka a dariiqaa la yidhaaha. Marka waxaa la soo caariyeystay diinillaahi weeye iyo sharaa'icdiisa ayaa markaasaa loo soo isticaaraystay. Washuljamucna waxaa weeye atawasulu lilmaqsuudi fii kullin waaye. Waqaatiluu dirirow dheh ilaahay fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku dirirow ku dagaalama, aladiina kuwiina la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaayo, kuwa idinla dagaalamaayo oo kufaartaa adinkuna la dagaalamow ilaahay. Gaalkii haddau kula diriraayo inaad la dirirtaa weeye. Haddana ilahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: walaa tactaduuha ku xadgudbinow ilaahay. Maxaa laga wadaa? Dagaalka idinku ha ku bilaabina. Waxaan ku tegi doonaa aayaddan markaas inay mansuukh ay tahay. Hadday ayagu idinkoo saas u xarmanaysiin dagaal idinku bilaabaan, markaas la dagaalamo iska celiya, laakiin idinku dagaalka ha ku bilaabinuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidai arrinta aheed waaye. Makana hadda markii dambe waa tii la qabsadayoo dagaal dambe kama sii dhacaayo oo kufaarti waa tii Ilaahay subxaana watacala halkaas uu ku jebiyey. Markaasuu dhah Ilaahay: walaa tactaduuha ku xadgudbinoo dagaalka ha ku bilaabina, ina allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbiye. Laakiin saan ku tegi doonaa horuu nuu sheegnay aayatu bara ayaa lagu nasakhay. Aayadahan hadda aynu meeshaan ka akrinayno, waqtiluuhum waqtuluuhum ow ilaahay dilow dhahay kufaarta xaysu meel allaala meeshii saqiftuma aad ka heshaan. Culamada qaar waxayba yidhaahdeen maya aayadda haddaan ka soo baxayna midaan kalaaba lagu nasakhayo, meel kasta meeshii lagu arka in lagula diriraayo. Waqtuluuhum dilow dheh ilaahay Xaysu meel alaala meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaan, meel alaala meeshaad gaalada aad ku aragtiin ku dilow dheh Ilaahay. Waqtuluuhum dilow dheh Ilaahay subxaanahu watacaala xaysu meel alaala meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanow dheh Ilaahay. Wa akhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waa Maka weeye, waa amar lays amraayo, ikhraaj weeye, waa wacdi min Allaahi subxaanahu watacaala. Ilaahayaa wuxuu u yaboohayaa mu'miniinta fatxi inay heli doonaan oy Maka fura doonaan. Ilaahayna arrintaas waa u yahay waxu u yaboohay sanadkii sideedaad waa tii Maka la furtay. Haddaana markaan waxaa la joogaa sanadkii toddobaadaa la joogaa. Waqtuluuhum dilow dha Ilaahay xaysu meeshi raqiftuma aad ka heshaan, wa akhrijuuhum ka bixiya min xaysu meeshi akhrajuukum idinka bixiyeenoo Maka ka bixiya. Walfitnatu fitnadow dha Ilaahay. Fitnada meeshan waxaa weeye shirkiga ay ayagu ay samaynayaan mushrikiinta ay yihiin weeye. Maxaa yeele shirkigu waa fitno waaye. Walfitnatu fitnadiyow dha Ilaahay ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilka ka daran. Shirkiga ay ku dhex jiraan wuxuu maaragtay waxaa ka daranow dha Ilaahay subxaana watacaala shirkiga ay ku jiraan. Walfitnatu fitnadiyow dha Ilaahay shirkiga ka dhacaaya ayaa ashaddu daran min alqatli dilka ka daran. Oo dilka la dilaayo waxaa ka sii dhibaato badan shirkiga ay ku dhex jiraan. Macnaha xaramka oo lagula dagaalamo iyo idinkoo muxrimiin ah oo markaasi waxa weye arrintaasna arrin idinla weyn ay noqotay, waxaa ka dhib badan ou leeyahay Ilaahay subxaana watacaala shirkiga ay ku dhex jiraan. Oo taas waxaa weeye shirkigay haayaana ka weyn. Walfitnatu fitnadii ayaa ashaddu daran min alqatli dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum hala dagaalaminow dha Ilaahay cinda almasjidi alxaraami masjidulxaraam agtiisa ha kula dirina. Waxaa laga wadaa xaramka dhexdiisa ha kula dirina weye. Ilaan xaramka iyo masjidka, xaramkaa weyn, markasta xaramkaa weyn, xaramka aad aad u weyn. Markaasuu dhahay Allah walaa tuqaatiluuhum hala dagaalamina cinda almasjidi alxaraami masjidulxaraam agtiisa ha kula diririna oo xaramka laga wado, xataa yuqaatiluukum intay idinkala dagaalamayaan fiihi masjidulxaraam ama xaramka idinkala dagaalamayaan, xataa yuqaatiluukum intay idinkala dagaalamayaan. Fa in qaataluukum hadday idinla diriraan ow dha Ilaahay oy xaramka idinkula dagaalamaan, fa in qaataluukum hadday idinla dagaalamaan faqtuluuhum ow dha Ilaahay la dagaalama ama dilow dhah Ilaahay. Ayagoo xaramka ku jira hadday xaramka dhexdiisa dagaal ku sameeyaan waa lagula dirirayaa. Kadaalika sidaasoo kale w dha Ilaahay dilkaas iyo ikhraajkaas gaalada la dilo lagana bixiyo markaasi meesha jazaau lkaafiriina kaafiriinta jashoodii u ahaadow dha Ilaahay. Wadaalika kaasou dhahay alle kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay alqatlu waalikhraaj weeye ayaa jazaau lkaafiriina kaafiriinta abaalkooda u ahaadow dha Ilaahay adduunyada, aakhirana cadaab aliima ayay markaasay la kulmaayaan. Saasou dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa in intahow hadday ka joogsadaan kufriga, hadday ka joogsadaan oo islaamaan weeye. Fa in intahow hadday joogsadaan ow dha Ilaahay oy gaalnimada ka haraan oy islaamaan, fa ina Allaha alle kafuurun allihu u dhaafaayo weeye, raxiimun allihu u naxariisanayo weeye. Gaaladan hadday gaalnimada ay ka soo noqoto oy islaamnimada ay soo galaan, Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa say xadiiska ahay alislaamu yahdumu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey isaga ayaa duminaya. Fa in intahow hadday joogsadaan ow dhah Ilaahay, fa in Allaha alla kafuurun allihu dhaafaayo weeye, raxiimun allihu u naxariisanayo wey Ilaahay. Waqaatiluuhum la dagaalamow dha Ilaahay mushrikiinta xataa laa takuuna xataa lowtawjada intaan laga helaynin fitnatun fitno, wayakuuna diinu diinkuna uga ahaanayo lilaahi alle. Gaalada hadda dagaalkeeda markuu qaayoobaayo meesha uu ku qaayooba waa in sidaan la helaa. Sidaan haddaan la helinne gaalo dagaalkeedu ma dhammaanaayo. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waqaatiluuhum la dagaalamam kufaartow dha Ilaahay xataa laa takuuna xataa laa tuujadu weeye kaanadan tii taamada aheedoo taktafii biismihaa la dhihi jira waayo. Waqaatiluuhum la dagaalamow dha Ilaahay xataa laa takuuna intaana laga helaynin oyna ayna ka jiraynin fitnatun fitna waa shirka weeye. Adduunka inta shirki laga weyhaayo waa in dagaalka la wadaa.
Wayakuuna diinu diinkuna uga ahaanayo cibaadadu lilaahi alle oo ilaahay subxaana watacaala waxdahu laga caabudaayo. Intaba markaas ilahay keyrkiis la caabudaayo, diin kalena la sheeganaayo oon diinta islaamka ahaynin, dagaalku waa soconayaa. Saasuu dhahay alla subxaanahu watacaala. Fa in intahow hadday joogsadaanow ilaahay oo shirkiga ka tagaan, maxaa meesha ku jirta? Falaa tactaduu calayhim, ku xadgudbina. Hadday gaalnimada kasoo noqdaan la taaban maayo. Fa in intahow hadday joogsadaan ow ilaahay ha ku xadgudbina, falaa cudwaana ow ilaahay, falaa cudwaana xadgudub ow ilaahay ma ahaanin ilaa cala adaalimiina, kuwa dhaalimiinta in lagu xadgudbo mooye. Fa in intahow hadday joogsadaan ow ilaahay, falaa cudwaana ow ilaahay xadgudub ma ahaanin ilaa cala adaalimiina, kuwa dhaalimiinta oo lagu xadgudbo maahe. Haddii masalanba hadda gaalada ay soo islaamaan lagu xadgudbi maayo. Xadgudubku waxuu ku furan yahay oo markaasi ictidaada ayaa laga cabirayaahe, oo dil iyo kayrkiisaba hadda ictida noqon maayo, laakiin hadda koodii ayaa markaasaa muqaabal looga dhigayaa. Falaa cudwaana w ilaahay cudwaan ma ahaanin ilaa cala adaalimiina, kuwa dhaalimiinta mooye. Qofkii joogsadana falaysa bidaalimi weeye, qofkii shirkigaas ka joogsada dhaalim maaha, marka lagu xadgudbi maayo weye. Fa in intahow hadday joogsadaan ow dha ilaahay, falaa cudwaana ow ilaahay xadgudub ma ahaanin ilaa cala adaalimiina, kuwa dhaalimiinta korkooda mooye. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.